Wadaal qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada 21-kii bishii Maars 2021, oo wararkii dunida, wararkii ugu waaweynaa dabashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay dunida ee shirkadda iyaduna samaysa diyaaradaha la calmaday ee F-35 loo yaqaano ayaa la sheegay in ay ku kordhiso qarashaadka faraha badan ee diyaaraddaasi dib u casriyeynteeda, iyadoo la sheegay in Mareykanku uu doonayo in uu noocyada diyaaradaha dhinaca xajmiga, awoodda iyo kartida ay leeyihiin ay kala noqdaan kuwo kala markaasi kala lakabya ah ama kala heera ay noqdaan, yacnaha heer sare, heer hoose, heer dhexe, taasoo la sheegay in loola jeedo qorshe cusub oo Mareykanku uu wado oo ka dhan ah diyaaradahan, maadaama dalal Carbeed iyo dalal badan Muslimiina soo dalbadeen in ay Israa'iil ay dalbatay haddii diyaaradahaasi la siinayo dalalka Carbeed ee ay sahayaan ee xurgufta ka dhaxaysa, walow hadda ay heshiiyeen qaarkood, in laga dhimo markaasi awoodda ay tahay inay diyaaradahaasi yeeshaan, kuwaasoo ay sheegeen inay mar walba gacanta sare yeeshaan kuwoodu, hadday noqoto dhinaca ceerceerka, dhinaca qalabka saaran, gantaalaha iyo xajmigooda, xawaaraha iyo arrimaha la xidhiidha. Sidaa daraaddeedse waxaa la ogaaday in lacag aad qaali u ah ay ku kacay doonto. Waxaa la sheegay in 2019-kii oo qorshuhu soo bilowday ilaa iyo sanadkan 2020-ka ilaa iyo kan hadda horraantiisa ay lacag ku dhow $2 bilyan ay dib u habeyntaasi ku baxday. Waxaana la sheegay in waaxda loo yaqaano Government Accountability Office ee GAO loo soo gaabiyo ay sheegtay inay dib u fiiri doonto lacagta ay shirkadda Lockheed Martin Corps ay sameynayso. Waxayna sheegeen in qorshahani uu yahay mid markaasi cirka ku shareeraya qiimaha diyaaraddu ay ku fadhiisan doonto, oo awalba ahayd diyaaradda ugu qaalisan ee jiilka shanaad diyaaradaha la yidhahdo ee adduunku soo saaro. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka meel kasta aad ka maqashaanay. Haatan the Pentagon, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, ninka la yidhahdo Lloyd James Austin, iyo dhigiisa dalkaasi la yidhahdo Hindiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorshe cusub. Rajnath Singh, ninka la weeye Rajnath Singh, ayaa akhriyey war ka duwan kuwii inta badan ay dalalka caalamka, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhig, ay dadka la wadaagaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo qorshaha loo yaqaano qorshaha difaaca istaraatiijiyadda ee labada dal ee Mareykanka," ayuu yidhi, "iyo Hindiya, kaasoo noqon doona," ayuu yidhi, wax ay ugu yeedheen the India US Comprehensive Global Strategic Partnership. Wuxuuna sheegay in qorshahan horumar kale ee dhinaca heer adduun istaraatiijiyad ee wadashaqeynta istaraatiijiyadda uu noqon doono midkii ugu ballaadhnaa ee dalal ay samaystaan tan iyo intii gaashaanbuurta NATO la suubiyey. Waxaanu doonaynaa in aanu tan aanu xaqiiqsano, isla markaana aan aragno qorshahan wanaagga ku jira iyo hilaada hagaagsan ee ka buuxda. Dhammaan wadahadaladeeda waxaanu diirada ku saarnay sidii qorshahan ay u noqon lahaa mid ballaariya wada shaqeynta dhinaca militariga iyo waxaa la yidhi military military la shaqeynaya, taasoo noqon karta ayaa arrimo waaweyn. Arrintan ayaa iska cad inay ku socoto dowladda dalkaasi Shiine. Goor sii horeysana dowladaha ay kamid yihiin Hindiya, Mareykanka, Japan iyo Australia ayaa waxay samaysteen qorshe loo yaqaano Quad, taasoo la sheegay inay qeyb ka noqon doonto isballaadhinta Indo Pacific region, aagga loo yaqaano ama dalalka dhaca badda Pacific. Dowladda dalka Shiinaha ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan waxay la soo baxday carcar dhinac walba ah, iyadoo militarigeeduna uu u muuqdo aagag aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay iska kaashanayaan sharciga la dagaalanka, ayaa layidhi, shuruucda xunxun ee ka dhaca badda, sida waxaa loo yaqaano illegal, unreported, unregulated, ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa IUU. IUU waa qeyb ka mid ah shuruucda badda oo ah in laga hortago markaasi waxyaalaha badda ka dhaca sida kalluumeysiga, dadka in markaasi dad kale iibsiga ama tahriibinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee badda ee sharci darrada ah. Labada dal ayaana arrimahan oo dhan waxaa loo arkaa kuwo ay ugu cilasinayaan ama ugu soofaysanayaan midiyahooda. Dalka Shiinaha ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan isaguna wuxuu aad ugu sii dhawaanayay dalka Pakistan, oo iyaguna cilaaqaad soo jireen oo lixaadle ay leeyihiin. Dalka Japanna waxaa ka dhacay dhulgariir aad u daran, kaasoo la sheegay inuu ku dhuftay 6-dii galabnimo markay dalkaasi u ahayd maalnimadii shalay ahayd, oo ka dhigneyd inay xilli xalay saqdi dhexe Soomaaliya. Waxaana arrinta hay'adda loo yaqaano Japan Meteorology Agency ay sheegtay in uu ahaa dhulgariirku mid baaxad weyn, laakiinse siduu baaxad weynaa iyo siduu khasaarayaa isleekayn. Halbeega lagu cabiro ayuu wuxuu ahaa, ayay yidhahdeen, 6.9 ama ku dhowaad, ayay yidhahdeen, 7. Arrintaas oo ay sheegeen inay u jirtay aagga loo yaqaano aagga fog ee deegaanka Miyagi, gobolka Miyagi, 59 kilomitirna ay ka xigtay dhinaca lamadegaanka, taasoo yaraysay iyo khasaaraha iyo burburka hantiyeed ee ka dhashay. Wararku waxay sheegayaan dalka Japan oo ay in badan ku dhufteen dabaylo ay keentay tani in dad badan ay salbabakhaan ama ay dhibaatoodaan. Dalka Qatar ayaa ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday in uu waxa loo yaqaano lacagta ugu yar ee lagu shaqeeyo, minimum wage, uu gaarsiiyo 275 bishii.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ka jawaabaysa xaaladaha ku gadaaman qorshayaasha dib u dhiska goobaha waaweyn lagu suubinayo la doonaya in lagu ciyaaro sanadka 2022 koobka adduunka ayaa ugu dambeyntii waxa ay ogolaatay in sharciga cusub la meel mariyo. Sharcigan cusub ayaa shirkadaha oo dhan iyo dadka loo shaqeeyayaasha ah oo dhan wuxuu ku amrayaa in qofka lacagta looga bilaabo 275, iyadoo taasi ka dhigan tahay inuu saacaddii qofku ku shaqeynayo $1.30, taasoo sidoo kalena la sheegay inay waajib ku tahay loo shaqeeyaha in uu qofka uu siiyo deegaan iyo meel uu seexdo, sariir iyo deegaan, ama si kale haddii uusan siinaynin inuu bixiyo 800 oo riyaal oo dheeraada. Lacagtan marka la isku daro, lacagtan marka doolar laga dhigo, riyaal laga dhigo, 275-ta waa 1000 riyaal. Marka ku dhawaad 2000 oo riyaal qofka waa inuu siiyaa ayaa layidhi, $500 lacag u dhigata qofka aan laga bixinayn weeye deegaanka ama aysan loo shaqeeyo aysan bixinaynin. Arrintan ayaa waxaa lagu soo daabacay wakaalada wararka ee Qatar News Agency QNA, taasoo sheegtay in meelmarinta arrintan ay la falgelayso isla maalinta markaasi shalay ahayd ay la falgashay oo lasoo saaray go-aanka. Maalintii Sabtida ahayd baa laga bilaabaya baa layidhi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo dhigiisa dalkaasi Slovenia ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha hagaajinta cilaaqaadka labada dal iyo in Turkigu uu doonayo inuu isku ballaariyo dunida, gaar ahaan dalalka markaasi Balkaniska ee dhinaca bari ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada xarunta u ah dalkaasi Turkiga ee Ankara, ayagoo labada hogaamiye ka wada hadleen sidii cilaaqaadka loo hagaaji lahaa. Madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Bahuur ama Brod Pahor ayaa waxa ay sheegeen inay isla eegeen in labada dal ay isku baahan yihiin dhinacyo badan. Dalka Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan doonayay inuu dalalka yaryar ee reer Yurub soo dhaweysto si uu codadka dhinaca markay golaha timaado uu fursad uga helo. Dhawaanihii ugu dambeeyey dalalka Masar iyo Suudaan waxay samaysanayeen isku soo dhawaansho aada u xiiso badan oo ka duwanaa kuwii hore oo dhan, waxaana loo arkaa in isku soo dhawaanshahana uu u yahay digniin iyo fariimo isdaba joog oo loo dirayo dalka Ethiopia oo ay labada dal isku afdhaafsan yihiin horumarinta ay dalkaasi ka wadaan biyaha webiga Niilka, gaar ahaan aaggan ee biyo xidheenka ka soo bisteen. Sidaa daraaddeedna wax lagu tilmaamay qalab dhinaca injineerinka iyo dhismayaasha iyo qalabka horumarinta militariga iyo dhismayaasha ayaa waxaa dirtay waaxda loo yaqaano waaxda dhinaca tumaalada ee wax sancada yaqaana. Tumaal waa qofka wax tuma ee aqoonta leh ee wax yaqaana weeye. Ay u gudbiyeen ama waxa loo yaqaano markaasi the Egyptian Engineers Corps ay u gudbiyeen waaxda u dhigantay Sudanese Engineers Corps ama ciidamada dhinaca dhismayaasha iyo horumarinta. Dekada Port Sudan ayaa waxaa kasoo degay markaasi shixnado maraakiib alaab loogu sido, taasoo ay ku qorneed hadiyad military. Arrintan ayaa dowladda dalkaasi Ethiopia waxa ay ku carinaysaa mar kale, islamarkaana ku kakicinaysaa cabsida ay wadnaha farta uga hayso ee ah in labada dal oo iskaashanaya ay mar uun dharbaaxa ku dhufo karaan, taasoo ay dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan hadallo iyo digniino isdaba jooga ay soo dirayeen. Wakaalada wararka ee dalkaasi Suudaan ee Sunna ayaa waxa ay sheegtay inay arrintani ka dhigan tahay waxay ku sifeeyeen isku soo dhawaansho labada dal ee walaalaha iyo ciidankooda berihii ugu dambeeyay oo dhan isku sanbanaanaanayay, mar mar ka dambeysana u muuqda inay u midoobayaan Ethiopia. Daawadayaal, intaan ku joojiyo. Sidoo kale barnaamijkeena xiisaha badan ayaa noo soo socda ee caanka ah Maxaa Xiisa Leh. Amaan al.